Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka beerta xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Beerta xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay oo looga dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Daaweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen banaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan, inaad aamustaan, inaad isdhegaysataan. Dhalinyaradu ha joojiyeen sacabka iyo sawaxanka. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasadooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dowladda. Waa mahadsantii. Qaranka Somaliland Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayey oo 14 sano ah. Wuxuu u soo bandhigayaa qorshaha uu ku hoggaamin doono 5ta sano ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koobaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Taana waxaa laga dheehan karaa tallaabooyinka uu Kulmiye qaaday intii uu xukunka hayay, gaar ahaan 5tii sano u dambeeyey. Waxaa laga dheehan karaa arrimaha dibadda guulihii uu ka soo hooyey, socdaalkii Tony Keri, kii Kenya iyo is-afgaradkii aynu la galnay Etoobiya, oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaadii ay ku qaadeen dowladda Xamar, iyagoo xidhiidhka u gooyey Conakry iyo Kenya, Itoobiyana ku qaaday abaabul colaadeed oo ballaaran. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada inay nabad ku codeeyaan, inay nabad ku codeeyaan doonaan. Anigu hadda waa baxayaa, waxaan ku socdaa Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0.
oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.